Sana khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa saacadda Afrikada Bari haatan waa 5tii galabnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo goor dhoweyd ansixiyey miisaaniyadda dalka ee sanadkan, ciidamada Ruushka oo isaga baxay jasiirad muhiim ah oo ay dagaalka ku qabsadeen, beeraleyda deegaanada qaar ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo shidaal la'aan awgii ka baqaya in sanadkan uusan wax tacaba usoo go'in.
Mar haddii la joogo waktigii wax la beerayay oo gugiiba dabayaaqadii yahay, waxaan ka baqayna haddii sidaa lagu sii jiro in dalagaasi 95% uu baaqdo oo uu baaqdo raxmadda Allah ayaa uu baaqdo shidaal la'aan.
Puntland oo sheegtay in saameynta abaaraha ay ka baaxad weyn tahay sidii loo malaynayay. Maraykankana askarigii Soomaaliga ahaa ee loo haystay inuu haweeney caddaan ah toogto oo xabsiga laga sii daayay, ehelkiisa ayaa arrintaasi aada ugu farxay.
Runaantii lama koobi karo, waxaa weeye ma qiyaasi karaysid sida dhammaantayo haddaan waalid nahay iyo haddaan ehel nahay, dad aan ehel nahayba, dhammaanta aad baan ugu wada faraxsannahay, aad baan runtii farxad u dareemaynaa.
Filibiin oo maanta yeelatay madaxweyne cusub. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Carradii qoraxayo cimiladeeda wanaagsan iyo faafantaan caawa joogniyo jararmaanka caweyno sitinamaanka ciyaaro ah xasaruuboorayey waan ku caashaqsanahay nimad calaabsan mooye laaciya.
Waa Abwaan Maxamed Hargeele oo aan waraysi idinkaga hayno. Qaybna waxa uu ka yahay barnaamijka Muusiga iyo Salaamaha oo maanta oo kale aad dhegaysataan. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaana idinla socodsiinaya. Marka horese waxaan ku bilaabeynaa wararka caalamka ee BBC da. Faarax Lamaane ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid, Faadumo. Ruushka ayaa ciidankiisa waxa uu kala baxay jasiirad istaraatiijiya oo ku taalla badda Black Sea, taasoo ay qabsadeen markii uu bilowday dagaalka Ukraine, kadib duqayn xoog leh oo ay kala kulmeen dhinaca Ukraine. Xukuumadda Ukraine waxa ay sheegtay in askarta Ruushka si halhaleel ah looga daadgurayey jasiiraddaas kadib markii ay ku qaadeen weerar sawaariikh iyo madaafiic isugu jiray. Moscow dhankeeda waxa ay ka bixitaanka ku sifaysay tallaabo niyad sami daraaddeed loo sameeyey si loo muujiyo inaysan wiiqayn dadaalka Qaramada Midoobay ay ku doonayso inay raashin kaga dhoofiso Ukraine. Laakiinse dadka wax indhaindheeyaa waxa ay sheegayaan in ka bixitaanka uu noqonayo aqoonsi ay Moscow aqoonsatay inaysan haysan karin jasiiradda, iyadoo Ukraine ay kordhisay weeraradeeda ay u adeegsanaysay sawaariikhda riddada dheer ee ay reer galbeedku siiyeen. Sarkaal sare oo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa waxa ay sheegtay in 16 milyan oo qof oo reer Ukraine ah ay iminka u baahan yihiin gargaar bani aadminimo, iyadoo 6 milyanna ay gudaha dalka ku barakaceen. Iyada oo ka hadlaysay magaalada Kiev ayaa xiriiryaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani aadminimada ee Ukraine, Osnat Lubrani, waxa ay sheegtay in dadkaas ay u baahan yihiin cunno iyo biyo, adeeg caafimaad iyo hooy. Waxa ay sheegtay in 5,000 oo qof oo rayid ah la dilay intii uu dagaalku socday, laakiinse taasi waxay u badan tahay inay tahay tiro la yareeyey. Waxay ugu baaqday xukuumadda Ruushka iyo maamulayaasha Ukraine inay wax badan ka sameeyaan sidii loo dhowri lahaa dadka waddankaas. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu ka shallayn doono duulaanka uu ku qaaday Ukraine oo uusan marnaba ka guulaysan doonin. Isaga oo hadlayay dhammaadka shirmadaxeedka gaashaanbuurta NATO uga soconayay magaalada Madrid ayaa waxa uu sheegay in isbahaysigu uu aad uga sii midaysan yahay sidii uu ahaa markii uu Ruushku duulaanka qaaday, uuna noqon doono mid sii xoogaysta kadib markii ay Sweden iyo Finland oggolaadeen in ay ku biiraan. Mr Biden waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono gargaar milatari oo dheeraad ah oo gaaraya 800 oo milyan oo dollar oo la siinayo Kiev maalmaha soo socda. Hogaamiyayaasha NATO ayaa shirweynaha waxa ay ku oggolaadeen in la kordhiyo tirada askarta heeganka la geliyey. Mudanayaasha baarlamaanka Israa'iil ayaa u codeeyey in la kala diro baarlamaanka oo la qabto doorashooyin hor leh 1da bisha Novembar. Ra-iisul Wasaare Naftali Bennett ayaa horeba waxa uu u sheegay inuusan u tartami doonin xafiiska marka doorashooyinku ay dhacayaan, kuwaasoo ah doorashooyinkii shanaad ee dalka ka dhaca muddo 4 sannadood gudahood ah. Mr Bennett waxa uu hogaaminayay Israa'iil muddo sanad ah, waxaana weeye ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga yaraa ee aan kumeel gaar ahayn.
Wasiirka arrimaha dibadda Yair Lapid ayaa kala wareegi doona, isagoo noqon doona ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, taasoo qayb ka ah heshiiskii awood qaybsiga. Ra'iisul wasaarihii hore Benjamin Netanyahu oo ka soo daalay musuq maasuq ayaa waxaa la filayaa inuu awoodda ku soo laabto. Wasiirka isgaarsiinta ee xilka ka degaya Yoaz Hendel ayaa sheegaya in bacdamaa dhowr doorashooyin ay ka dhaceen Israa'iil sannadihii u dambeeyey in loo baahan yahay in la ogaado waxa khaldan.
For me, it's a very sad day, and I think that for all Israelis.
Maalin aad u xanuun badan ayay tahay aniga, waxaana u malaynayaa inay mid la mid ah sidaasi ay u tahay dadka reer Israa'iil. Doorashadii shanaad ayaan aadaynaa muddo 3 sano iyo bar gudahood. Arrintani waxay micno la tahay in aan dib isugu noqonno oo aynu wada tashanno oo aynu eegno sababta aan sidan u samaynayna, diyaar ma u nahay? Sidaas awgeed aad ayaan u dadaali doonnaa si aan marxaladahan ugu gudubno, Israa'iil inaysan ku soo noqonin sidan oo kale mar dambe.
To vote for the liberal right in Israel and to represent them in the next Knesset.
Ugu dambayntiina booliska Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen inay xirxireen tiro dad ah oo lala xiriirinayo doon degtay oo ay saarnaayeen muhaajiriin ka gudbayey maranbiyoodka u dhexeeya Britain iyo Faransiiska sanadkii hore, shilkaas oo ay ku dhinteen 27 qof. 13 rag ah iyo laba dumar ah ayaa la xiray horraantii toddobaadkan meelo kala duwan oo ka tirsan waddanka, gaar ahaanna magaalada Baariis iyo waqooyiga iyo bariga Faransiiska. Shan qof ayaa goor dambe la sii daayey iyadoo aan wax dembiya lagu soo oogin. Wariye BBC da uga soo warramay magaalada Baris waxa uu sheegayaa in dadkaas weli xiran ay u badan tahay in lagu sameeyo baaritaan rasmiya oo la xiriira eedeymo ku saabsan dil aan ulakac ahayn iyo tahriibin. Warbixinada ay qoreen warbaahinta Faransiisku waxa ay sheegayaan in dadkaas laga shakisan yahay ay u badan yihiin Afghaaniyiin iyo Bakistaaniyiin. Warkii dunidana waa naga intaa, Faadumo.
Mahadsanid, Faarax. Aanu ku horeynay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey goor dhoweyd miisaaniyadda dalka ee sanadkan kadib 3 maalmood oo ay socotay dood adag oo u dhexaysa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. 204 xildhibaan ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniyadda sanadkan ee 2022-ka, halka laba xildhibaan ay ka aamustay iyadoo laba kalena ay markaasi diideen. Waa hagaag. Haatanna Ruushka ayaa sheegay in ciidamadiisa ay isaga baxeen jasiiradda Maska oo ku taalla waqooyi galbeed badda Madow, jasiiradaas oo ay ku qabsadeen intii uu socday dagaalka. Arrintan waxaa imaaneysaa iyadoo hogaamiyayaasha NATO ay maalintii ugu dambeysay shir ku leeyihiin magaalada Madrid ee caasimadda Spain, kadib markii ay ku dhawaaqeen in Ruushku uu yahay khatar weyn. Dhanka kale, Ruushka xoogga waxa uu saarayaa qabsashada Lysychansk oo ah magaalo muhiim ah kadib markii ay la wareegeen magaalada u dhow ee Severodonetsk. Xasan Cali Geele ayaana faahfaahinta warkaasi iiga warramay.
Faadumo, xukuumadda Moscow waxa ay sheegtay in kabixitaanka jasiiraddaas Snake ee ku taalla badda Madow ay tahay mid ay ku muujinayso niyad wanaag, si ay u muujiso inaysan caqabad ku ahayn dadaalada Qaramada Midoobay ay dibadda ugu dhoofinayso wax soo saarka beeraha dalka Ukraine. Balse dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay si lama filaan ah oo deg deg ah u faarujiyeen jasiiraddaasi xilli lagu weeraray gantaalo iyo madaafiic aad u xooggan. Hase yeeshee, khubarada dhanka militariga ayaa kabixitaanka Moscow ay ka baxday jasiiraddaasi u aaneeyey awoodda Ukraine ee ah in gantaalada riddada dheer ay ku garaacaysa saldhigyada militari ee Ruushka ku leeyahay jasiiraddaasi. Ku-xigeenka isuduwaha arrimaha gurmadka degdega ahi ee barnaamijka cunada adduunka ee Qaramada Midoobay ee xafiiskiisu yahay dalkaasi Ukraine, Kate Watson, ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la furo marinkaasi badda Madow ku yaala si loo dhoofiyo sarreynta dalka Ukraine oo dunidu ay aad ugu baahan tahay. Dhanka kale, Osnat Lubrani oo ah isuduwaha arrimaha bani'aadanimada ee dalka Ukraine ayaa isna sheegay in ku dhowaad 16 milyan oo qof oo ku nool dalka Ukraine ay maanta u baahan yihiin gargaar bani'aadanimo oo isugu jira biyo, cunto, adeegyo caafimaad, hooy iyo weliba nabadgelyo. Sida uu sheegay, qiyaastii in ka badan 6 milyan oo qof ayaa weli qaxooti ku ah gudaha dalkaasi, halka in ka badan 5.3 milyan oo qof ay qaxooti ku noqdeen waddamo kale oo ku yaala dibadda. Dhanka kale, hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ayaa Ukraine u ballanqaaday taageero buuxda, waxaana lacag dhan $1.2 bilyan oo dheeraad ah ay ku yabooheen in ay ku kaalmeeyaan militariga Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in hubka, qalabka iyo tababarada la siinayo militariga Ukraine ay ka caawisay inay jilibka u dhigtaan cududda Ruushka. Gaashaanbuurta NATO ayaa isku raacday inay xoojiyaan awoodda militari ee bariga Yurub, arrintaa oo jawaab u noqonaysa, bay yidhahdeen, duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine iyo in la dedejiyo in Sweden iyo Finland ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Balse.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa NATO ku eedeeyey inay ku haminayaan damaca gumaysi oo cusub. Waxa uu sheegay in Ruushka uu ka jawaab celin doono ciidan kasta oo dheeraad ah oo NATO ay geyso dalalka Sweden iyo Finland, kuwaas oo haatan doonaya inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO.
Geelaad ayuu mahadsan yahay. Haatana ee cabashada shidaalyarada laga soo sheegayo deegaano kala duwan oo Geeska Afrika ah ayaa sii badanaysa. Meelaha ay cabashadu ka imaaneyso waxaa ka mid ah deegaanada beeraha leh ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, halkaasoo cagaf-cagafyada beeraha loo la'yahay shidaalkii ay ku shaqayn lahaayeen. Beeraleyda deegaanka Lafa Ciise oo ka tirsan degmada Awbarre ee gobolka Faafan ayaa sheegaya inay qarka u saaran yihiin inay iska daayaan tacabka beeraha shidaal la'aan awgii. Cabdulaahi Faarax Xasan waxa uu ka mid yahay beeraleydaas, wuxuuna iiga warramay sida ay xaaladu tahay.
Waxaan ka cabanaynaa deegaankan beriga hore waxa lagu qori jiray dad farsamada Soomaalida wax ku qodan jirtay baa lagu qori jiray, laakiin hadda waxaa lagu qodaa cagafyadaa lagu qodaa. Cagafyadaasi shidaal bay ku shaqeeyaan. Sidaad og tahay, waayada shidaal la'aanta dhacday baa si fiican noo saamaysay, si dhib leh noo saamaysay. Deegaanka cagafyada joogaa 500 oo cagaf way ka badan yihiin. Shalay oo keliya waxaa isugu yimid meel kaaligoo in shidaala la keenay 300 baa iskugu yimid. Waxaan 100 gaadhayn baa shidaalkii helay, wixii kalena halkii bay fadhiyaan oo ay ku shidaal laayihin.
Muddo intee ah ayay dhibaatadan idin haystaa?
Waxayna haysataa intan dagaaladu ay dhaceen, dagaalka xagga Ruush iyo Ukraine iyo intii kale waqooyiga Itoobiya dagaaladu ka bilaabmeen, intaasa ayaa dhibta ugu weyne ee shidaal la'aantu ay dhacday. Waxayna ku beegantay xilligii wax la beeranayay oo waktigan gugii ah iyo qaybtiiba ay soo dhowdahay. Sidaa awgeed waxaan ka baqaynaa inaan shidaal la'aanba deegaanka wax soo saarkii uga baaqdo.
Markii hore xaggee adinka shidaalka aad ka heli jirteen? Xagguu idinkaga imaan jiray?
Itoobiya unbuu ka imaanayo oo noo keenayso kaalmo fara badan oo jiray, shidaalka may waayi jirin, laakiin wax sababay ma fahmayno, waan weynay intaa aan kuu sheegay.
Dalagyada adinka idiin baxa maxaa ka mid ah?
Dalagyada waxaa ka mid ah badarka, qamadiga, galleyda, heedda, sarreenka ayaa ka mid ah.
Marka ma gudaha Lafa Ciise iyo agagaarkeeda unbaa dalagaasi laga isticmaalaa mise qeybaha kale idinku tiirsan oo aad u dhoofisaan?
Dalaga aan kuu sheegay wuxuu ka baxaa gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga agagaarkeeda, Qabri Bayax, Wajaale, meel kaloo jinacsani ku dhow oo dhinacani galbeedka Jigjiga, Jaare meesha la yidhaahdo oo isna galbeed ugu toosan Lafaciise. Waa dhul ballaadan deegaankaasi, waa deegaan beeraley ah. Intaaba uu ka baxaa. Waxaa naga iibsataa inta badan Itoobiya ayaa la geeyaa, xagga Oromiya iyo dhinaca warshado xagga ku yaallana looga iibsadaa oo had iyo jeer halkana laga qaataa, dibad looma bixiyo.
Cabdulaahi, miyaysan idiin suuragelaynin in deegaanada kale idiin dhow dhow aad shidaal ka heshaan?
Deegaano kale oo dhinaca waxaa naga xiga Somaliland. Somalilandba shidaalka ma hesho oo annagu xagga weli shidaal uma anaan doonan, laakiin anaga Itoobiya ma nooga imanay. Deegaan kale oo nagu dhow oo hadda aan waxbaan ka heli karta aan isleenahay ma jiro, dhinaca dowladda Itoobiya federaalka ma nooga imanay.
Maamulka marka arrintan ma gaarsiiseen oo ma idinla ogyihiin?
Way og yihiin, iyagaaba arrimahan kolkii aan gaadhsiinay ee ogaadeen dabadeed oo deegaankeenna warkaa waa la gaadhsiiyey, wayna og yihiin. Dowladda deegaanku waxbay hawlaha ka gashay ilaa heer federaal in ay hawshaa gaadhsiisay, laakiin wax haddaan ku idhaahdo sidiiday wax u qabsoomeen ma jiraan. Sidaa awgeed baan waxaan ka baqaynaa inaan dalaga beeritaankiisa inuu halkaas u baaqdo haddii saawray kusii socdo.
Miyaanan loo laaban karin sidii hore aad sheegtay micnaha loo qodi jiray beeraha?
Taas wax weyn kama qaban jirin oo hadda inta la beerto ee qalabkani wax lagu beero ee farsamadan caalamka lagu beero ay hadda ka qabtaan kama qaban jirin. Wax yar baa lagu beeri jiray, kiina waa laga soo guuray oo dadkii xataa yaqaanay hadda ma joogaanba.
Mar haddii marka xaalka uu sidan yahay, maxaad filaysaan oo dhici kara?
Mar haddii la joogo waktigii wax la beerayay oo gugiiba dabayaaqadii yahay, waxaan ka baqaynaa haddii sidaa lagu sii jiro in dalagaasi 95% uu baaqdo oo uu baaqdo raxmadda Allah ayaa uu baaqdo shidaal la'aan, maadaama cagaftii lagu qodo oo dhulkii hadda anaa dhex joogo arkaye ay bilaa qoraal yihiin oo sidii jiilaalku ahaa ay iska yihiin. Waxaan ka baqaynaa inuu saameyn weyn lagu keeno annaga iyo dalkaba dee.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Faarax Xasan oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Lafa Ciise ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo qadka telefoonka iigu warramayay. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatana qiimeyn uu dhowaan sameeyey maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi ay ka baaxad weyn yihiin sidii loo malaynayay, islamarkaana haatan ay qoysas badan oo xoololey ahaa kasoo guurayaan deegaanada miyiga ayna kusoo barakacayaan magaalooyinka. Boqolaal kun oo qoys oo ay xoolaha abaartu ka laysay ayaana haatan soo galay magaalooyinka waaweyn, kuwaasoo u baahan gargaar deg deg ah, sida uu BBC da u sheegay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Qadka telefoonka oo uu markaasi igu waramay ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlayaa qiimeyntaasi ay sameeyeen.
Dhowaan waxaa la sameeyey qiimeyn ay hay'adaha Puntland ka shaqeeya iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay si wadajira u sameeyeen oo gobollada Puntland oo dhan mareen. Xog waxay soo ururiyeen cusub oo ah xaaladda sida la moodaya inay ka weyn tahay, oo xoolihii dhimasho bilaabeen, oo dadkii ay qaarkood ay tuulooyinka ku saxaroonayaan. Arrintan marka waxay keentay inaanu qabanno shir deg deg ah. Madaxweynaha shalay wuxuu jeergelinayay shir weyn oo hay'adaha la isugu yeeray oo lagu iclaabinayay waxay hadda hayaan, lagu iclaabinayay waxaa loo baahan yahay, baahida meesha taalla, xogtii lasoo aruurshayna lagu dhegeysanayo. Arrinta hala kasoo baxdana waxay inaan dadka abiil la diro ama codsi loo diro hay'adaha caawiya ee Puntland oo xaaladda abaarta looga sheekeeyo si dadkaas loo gargaaro.
Qiimeynta guddigaas ay sameeyeen aad sheegtay, maxaa weyn oo ka soo baxay oo ay soo saareen?
Waxaa ka soo baxay abaarta inay saameyn ku yeelatay qoysas gaaraya 345,000 oo qoys. Qiimeynta ka horreeyey waxaa la sameeyey December iyo January lasoo dhaafay. Intii qiimeynta hore iyo tan udhexaysay waxaa dadka barakaca isu bedelay ama xoolihii ka dhammaadeen ama soo xarooday 87,660 qoys bay saameyn ku yeelatay oo xoolihii inta dhaafeen aduu magaalooyinka iyo isu bedelay dad maarata abaarta halakaysay. Qiimeynta marka waxay natusisaa gobollada haba kala daraadaan in gobolladoo dhan ay saamaysay, meelihii aan roob ku da'ay culays inta dul fuulay tayadii iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa daaqaas aysa dhicin. Dadka ugu badan oo saameeyey waa dadka xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii danyarta ahaa oo awalba maaragtay si indirectiga ugu tiirsanaa xoolaha, iyo guud ahaan Puntland oo dhan. Dee moogtaa wadanku dhaqaalaha ugu weyn meelaha lagu tiirsan yahay xoolaha kamid ah, ama hala dhoofiyo ama halaga ganacsado ama caano ah laga helo ama hilib halaga helo, sidaa loogu tiirsanaa. Saameyntaas marka waddanka o dhan way ka muuqataa, laakiin dadka hadda si tooska ah ay u saameysay arrintaasi waa dadka xoola dhaqatada ah iyo dadka tuulooyin ku nool.
Qoysaska dhammaantood marka ma gudaha Puntland ay ku sugan yihiin?
Ha, qoysaska hadda xoolo ka dhamaadeen tuulooyinka iyo magaalooyinka koowaad waa ku saxaroodeen. Aad bay hadda arrintaas usoo badanaysaayo alarmigan cusub waxyaalaha hadda aan u yeerayna waxa weeyaan in dadkaas sidii loogu gurman lahaa loo gurmado.
Tirada marka aad wasiir inoo sheegtay, maxaa lagu saleeyay, sideese lagu soo ururiyay?
Waxaa hadda la sameeyey joint assessment baa la sameeyey wasaaradda gargaarka iyo hay'adaha, ilaa hay'ado ku dhow 50 baa waxay isu qaybiyeen goboladoo dhan, sambalay kasoo wada qaadeen. Xog ururintaasa marka numberkan lagu helay. Numberkaana waa siyaadi karaayo, waxbaa isbedelaya maalin kasta oo dad baa moogta ama xoolii ka dhamaanayaan guurayo oo tuulooyin kusoo guurayo, isbedelo badan baa. Laakiin hadda xogta waxaa lagu soo aruuriyey assessmentigaas sambalka lasoo qaaday, goboloo dhan la maray, waraysigii dadka laga soo qaaday, xogaha lasoo aruurshaa lagu saleeyey.
Marka maadaama hadda aad og tihiin dhibaatada jirta iyo inta ay la eg tahay tirada dadka abaarta ay saameysay, ka Puntland ahaan maxaa idinkaga qorshaysan?
Annaga Puntland saan kuu sheegayba waxaa hadda qorsheynay guddi waxaa la magacaabay guddiga abaarta la yidhaahdo. Madaxweynuhu hadda aad iyo aad buu hadda maaragtay ugu soo jeestay in arrinta abaarta uu iclaamiyo sidii loogu gurman lahaa dadkaas. Puntland ahaan waxaan qorsheynay inaan xogihii aan soo aruurin la wadaagno international community, sidaasi lamidana aan dadka reer Puntland kuwa gudaha jooga kuwa dibadda jooga in loo kala xaririn sidii dadka loo caawin lahaa, oo abaartaas xajmigeeduna hadda sida la filayo wuu ka wen yahay, in laga qayb qaato dadkaas sidii loo caawin lahaa oo laisu gurman jiray laisu gurmado, in shir weyne la qabto oo maaragtay loogu diyaar garoobo arrintaas, in maaragtay ay noqon lahayd dowladda, culimada, ganacsatada, bulshada rayidka inaan loo kala harinin oo barnaamijkaas abaabulkiisa hadda socda. Waxaana filaynaa bisha 7deeda inuu dhaco shirweynaha.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, oo qadka telefoonka iigu waramayey. Haatanna waxaa dhowaan xabsiga laga sii daayay Maxamed Nuur oo ah askari hore ee markaas uga tirsanaa booliiska Minneapolis ee dalka Mareykanka, kaasoo loo xiray in sanadkii 2017-kii uu toogtay haweeney aanan hubaysnayn oo u dhalatay dalka Australia. Aabbaha dhala askarigaasi ayaa BBC da u sheegay in waalidka iyo ehelkuba ay aada ugu farxeen sii deyntiisa. Haddaba Maxamuud Nuur Axmed ayaa xukunka wiilkiisa waxa uu uga warramay wariye Siyaad Siciid Saalax oo Minnesota jooga. Marka hore waxa uu ka falcelinayaa sii deynta wiilkiisa.
Runaantii lama koobi karo, waxaa weeye ma qiyaasi karaysid sida dhammaantayo, haddaan waalid nahay iyo haddaan ehel nahay, dad aan ehel nahayba, dhammaanta aad baan ugu wada faraxsannahay, aad baan runtii farxad u dareemaynaa.
Waa gartay. Haddii aan taariikhda dib ugu yara noqonno, 2017-kii ayay ahayd markii Maxamuud uu shilka ku dhacay isaga iyo gabadha. Bal taariikhda dhegaystayaasha dib u xusuusi.
Maxamed waxay ahayd 15-kii bishii Juulaay 2017-kii markay arrintu dhacday. Waxay ahayd meel xilli habeen ah oo saacaddu ay ku beegan tahay saacadda gobolka Minnesota ama Central Timeka Maraykanka. Waxay ahayd 11-kii iyo barkii meelahaas qiyaastii. Gabadhan dhimanaysaa waxay tiri numberka 911 wacday oo tiri gurigayga gadaashiisa ruux baa ka ooyahaya la dhibaataynayo. Kadibna saasi Maxamed iyo nin kaloo bilays oo la shaqaynayey kamida bilayskii la shaqaynayay baa ku u yimid meeshii. Meeshii markay yimaadeenna waxba way waayeen, wax dhibaata mayn arag, wax mushkilaana marka uma muuqanin. Markii ay dhaqaaqa is yidhaahdeen iyo gabadhan dhimanaysa oo ordaysa baabuurkii gadaal ka timid oo ka dharbaaxday. Kadibna waxay xaggii darawalkii markaa baabuurka ninka waday oo bilayska ninkii kale la shaqaynayay Maxamed ahaa iyo ka soo wareegtay istiri. Maxamedna wuxuu u qaatay bugtii baabuurka qayladii ka yeedhay iyo maaragtay ruuxan ka soo wareegaya ninkii baabuurka waday la shaqaynayay bilayska ahaa. Wuxuu is yidhi ka gaadhsii. Tababarkii la siiyey baana ahaa haddaad naftaada aad u aragta khatar inaad isdifaacdo. Marka hal xabo uu ku riday, halkii xabana meel halisay kaga dhac.
Waa gartay. Waa ay dhimatay gabadhii. Kadib maxkamado dheer Maxamed waxaa lagu xukumay 12 sano oo aysan ka soo wareegin hadda. Maxaa hadda sababay in xukunkiisii uu soo yaraado?
Waxaa sababay xukunkiisa inuu soo yaraado looyaradii ama qareenadii Maxamed ka shaqaynayay arrintiisa ayaa waxay xareeyeen dacwad ah micnihii abiil oo qaatay abiil. Abiilkii wuxuu ahaa maxkamadda stateka Minnesota ee rafcaanka ayaa loo gudbiyey. Maxkamaddii rafcaankana way eegtay. Maxamed si xabsigiisa waxaa la isdaba dhigay qodobo badan, hadduu mid ka baxsado si uusan ka kale uga baxsan: third degree murder, second degree murder, manslaughter, oo intaasoo isdaba taallo qodobada maaragtay lagu xukumay ahaa. Taa marka waxay keentay in qodobkan 13 wata numberka third degree murderka yaan ka wada inay ka saaraan meesha. Qodobkaasaana wuxuu watay ilaa dhowr iyo toban sano keligiis. Taasaana marka sababtay maxkamadda rafcaanku inay u aragto inuu qodobkaasi si sharci darraa oo cadaalad darraa ugu jira meesha, halkaasaana lagaga saaray.
Waa gartay. Maxamed inta uu xirnaa waxaa dhacday in booliska iyaguna magaaladu ay ku dileen nin madow oo taasoo rabshado badan ka dhalisay dalkan Maraykanka iyo dunida kaleba qaar, dilkii George Floyd. Marka xukunkii dilkaa ka dhacay iyo sidii loola tacaalay askartii dishay George Floyd, ma lays oran karaa Maxamed waxay u ahayd naftigiisa fursad kiiskiisa ama dacwadiisa dib loogu eego?
Maya, islama xidhiidhin, waayo Maxamed kiiskiisa iyo tan George Floyd lagu dilay laba qodob oo waqti kala duwanna kala dhacay. Maxamed George Floyd si deliberately oo ula kac kas ah baa loo dilay. Intii luqunta uu jilib kaga qabtay nin biliiska ka mid ah iyo halkaasi nafti kaga baxday siduu uga taagnaa luqunta. Gabadhana Maxamedna xilli habeenah oo mugdi meel ah uu joogo, ruux ordayo oo uusan garanaynin inuu yahay ruuxuu yahay garanaynin bay arrintiisu ahayd. Marka fursad uma ahayn, laba kiisoo kala duwan bay ahaayeen. Waxaa uun sida loo kala xukumayna waxay nin walbaba sida maaragtay kiiskiisu uu ahaa bay ahayd.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamuud Nuur Axmed oo ah aabaha Maxamed Nuur oo ah ee askari hore uga tirsanaa booliiska Minneapolis oo loo haystay in haweeney aanan hubaysnayn uu toogto. Wuxuu u warramaya wariye Siyaad Siciid Saalax. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
Haatanna Ferdinand Marcos Junior ayaa loo dhaariyey maanta madaxweynaha cusub ee dalka Philippine. Munaasabad ka dhacda magaalada caasimadda ah ee Manila ayaa Marcos waxa uu ka sheegay in caleemasaarkiisa ay maanta xilli taariikhi ah u tahay dalkaasi. Waxa uu ammaanay aabihii oo geeriyooday islamarkaana 36 sano ka hor laga tuuray xilka madaxtinimada dalkaasi kadib markii lagu eedeeyay musuq maasuq iyo tacdiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Faahfaahinta warkaasina Faarax Lamaane ayaa inoo haya.
Caleemasaarka Ferdinand Marcos Junior loo caleema saaray madaxtinimada Philippine ayaa astaan waxay u noqonaysaa dib u soo noqoshada reer Marcos ay dib ugu soo noqdeen siyaasadda, iyadoo aabihii Ferdinand Marcos xukunka laga tuuray 1986-kii. Mr Marcos oo naanays ahaan ku magac dheer Bong Bong ayaa codad aad u badan waxa uu ku guulaystay bishii hore. Sara Duterte oo ah gabar uu dhalay madaxweynaha xafiiska iminka bannaynaya ayaa iyana waxaa loo dhaariyey jagada madaxweyne ku-xigeenka. Xaflad qurux iyo midabo badan oo lagu qabtay madxafka qaranka ayaa Mr Marcos lagu dhaariyey xilligii duhurnimadii wakhtiga Philippine oo ku beegnayd 7dii subaxnimo ee Afrikada Bari. Isagoo dhoolla caddaynaya oo ay la socdeen xaaskiisa iyo saddexdiisa wiil ayuu u gacan haatiyey dadkii isugu yimid xafladda caleemasaarkiisa, waxaana dul haadayay goobtaas diyaaradaha dagaalka. Khudbad uu jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay in uu ka horeeyo jid qarfe ah, balse uu doonayo in reer Philippine oo dhan ay waddadaas uga baxaan si wadajir ah.
We will build back better by doing things in the light of the experiences that we have had.
Dalkani waxaan u samayn doonnaa dib u dhis ka sii wanaagsan kii hore, innaga oo wax kastaa ku salayn doonno waayadiina soo maray iyo khibradihii aan ka dhaxalnay, wanaag iyo xumaanba. Dhib ma lahan wax kasta oo ay noqotoba. Wixii xumaa ee na soo maray marnaba innagoo caraysan dib u eegi mayno. Waxyaabo badan oo aad u adag ayaan wajihi doonnaa bilaha soo socda, balse caqabadahaasi dhammaanteen waan la jaan qaadi doonnaa oo waan ka gudbi doonnaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano guulihii aan horay u gaarnay oo aan ku salayno waxqabadkeenna mustaqbalka. Waxaan dadweynaha u soo bandhigi doonaa qorshe dhismeed dhammaystiran oo ku saabsan dhismaha kaabayaasha dalka. 6 sano waa wakhti aad u badan oo nagu filan inaan hawshaasi qabanno. Mana jiri doonta qayb ka mid ah waddankeenna oo la dayici doono.
No part of our country will be neglected.
Khudbadiisa waxa uu Marcos Junior ku ammaanay aabbihii, keligii taliyihii la oran jiray Ferdinand Marcos, oo 20 sannadood gacan adag ku maamulayay Philippine. Waxa uu dalka ku xukumayay xeer militari, wuxuuna la wareegay gacan ku haynta maxkamadaha, ganacsiga iyo saxaafadda. Xilligaas waxaa militariga iyo boolisku ay xirxireen oo jir dileen siyaasiyiintii iyo dadkii mucaaraday Marcos, iyadoo tiro badan oo mucaarad siyaasadeed ahna la dilay. Ferdinand Marcos waxaa xukunka looga tuuray kacdoon dadweyne 1986-kii, iyadoo ay malaayiin qof waddooyinka isugu soo baxeen kuna khasbeen reer Marcos oo uu ku jiro Bong Bong oo markaa 28 jir ahaa inay u cararaan Hawaii. Hogaamiyahan iminka 64 jirka ah ayaa dhaxlaya dal weli ku socda inuu ka soo kabto sannado uu jiray cudur, dhaqaalahana ay ragaadiyeen sicir barar cirka ku shareeran iyo dayn sii badanaysa. Dadka dhaliilaa waxa ay sheegayaan in ballanqaadkiisa ah inuu shaqooyinka kordhin doono uuna wax ka qaban doono qiimaha maciishada ee sare usii kacaysa ay yihiin kuwo aysan jirin siyaasadihii isbeddelka ee wax looga qaban lahaa. Qaar kale ayaa qaba in uu dib u habeeyo muuqaalka dalka laga haysto xilligii Duterte, xilligaas oo dalka uu ku sifoobay mid uu dhiig badan ku daatay siyaasadihii looga horjeeday la dagaalanka daroogada iyo ku tumashada xorriyadda saxaafadda.
Faarax aad ayuu u mahadsan yahay. Goordha waxaad maqli doontaan barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Imikase haatan ee hogaamiye caanka ah ee dalka Congo ayaa maanta waxaa la aasay amaba lagu wadaa in la aaso hal ilig oo meydkiisa laga hayay. Warkaasi waxaa la socday oo haatan stuudiya igula soo biray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Bal Cabdiraxmaan, sheekadaas nooga waran.
Faadumoy, sidaa aad sheegtay, hogaamiyihii caanka ahaa ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ee DRC waxaa la keenayaa ama horeba loo keenay oo muddo toddobaadaa dalkaasi joogay oo lagu wareejinayo iyadoo lagu dalxiisinayo waa iligii hogaamiyahaas oo markii uu dhintay kal hore oo sida la sheegay ay dileen koox abaabulan oo aan la garanayn meel ay ka socdeen, laakiin loo tiirinayay inay ahaayeen koox ka tirsan gumaystihii dalkaas gumaystay ee Belgium. Hadhaagii ka hadhay meydkiisu waa iligaas. Iligaas baa lasoo mariyey dalka Congo oo dhan.
Waxaa la geeyey magaaladii uu ku dhashay, waxaa lasoo tusay dadkii hogaamiyahan oo dalkaas meel muhiima ugu jira jeclaan jiray, maadaama xilligii uu dhimanayey koox ay dalka Belgium u xil saartay ay meydkiisii baabi'iyeen iyadoo la adeegsanayo icid si aan wax caddayna aan looga helin, taasoo mararka qaar shakiba gelin kartay in ma jiray shakhsi Lumumba la odhan jiray. Marka 1999-kii baa documentary laga sameeyey, qolo warbaahina hawl dabagala samaysay. Markaas ayaa askarigii hogaaminayey qorshihii lagu baabiinayey meydkiisa ayaa sheegay in xilligii meydkiisa ay si dhow isticmaaleen, ay baabiyeen, inay iligiisii kala hadheen. Marka iligii baa dhowaan 2 sano ka hor ay Belgium iyo Congo isku raaceen in dalkiisii loo soo celiyo si dadkii u astaanna ugu sii noqdo hogaamiyihii. Marka maantay ku beegan tahay Khamiisa 62 sana kasoo wareegtay xilligii Belgium ka wada baxday Congo, iligiina maanta dalkaas lagu aasaya. Waa sheeko xiise leh. Waxaa goobta wada joogaa faamligii ama idhaahdo qoyskii ninkaas iyo madaxweynaha dalkaas Tshisekedi.
Cabdiraxmaan, oo arrinta aad ii soo jiidata aniga waa iligaas inuu yahay dahab.
Hahe, waa arrimaha xiisaha leh sheekada ku gadaaman iyo in weliba Weli Weli may baahin cabirkeed.
Talo cabirkiisa ma la ogyahay inta garaam uu ahaa?
Malaha waxay ka baqayaan in dadku xabaasha dib u qotaan oo lasoo weeraro.
Waata aada u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, intaynaan barnaamijka muusiga u gudagelina, tan aan ka horumarino maadeys ee ku saabsan gudniinka fircooniga oo ay soo diyaariyeen bahda BBC Media Action.
Waa ayo? Sug, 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 sug.
Walaal Warsame, iska warrama. Ma adigiibaa iga furay albaabka?
Haa Qamar, walaal, waa nabade. Soo socoo, halkanaan fadhiya harkaaye, soo fadhiiso.
Barandahan yar waaba intaan ugu jecelahay gurigiina. Miyay Aamini joogtaa?
May walaal, suuqay u yara baxdee. Carruurtii ka war?
Walaalo, waa la nimcaysan yahay, alxamdulilah.
Micid baa kula socotay?
Maya walaalo, bal eeg.
Haa, waa Hodan. Hore u soo dhaaf walaal.
Waad mahadsanta Warsame, maxaa la sheegay?
Khayr weeye. Qamar horta miyaa istaqaaneen? Waa Aamino walaasheeda.
Haa Warsame, waan isgaranaynaa walaashay Qamar.
Haa, salaamu calaykum, salaamu calaykum Hodane.
Wacalaykum salaam. Markaan arkay adoo soo gelayaan isiri malaha Qamar hawshii maalintii horaad ka wada hadasheen bay u socotaa.
Walaalo, hawshaasi malaha ma habboona iminka inaynu ka wada hadallee. Maad meel kale iyo madar kale inooga dhigtid?
Halkan inaan hadda ku wada hadalno meel ay kaga habboonta ma jirto. Warsamana ha iska keen maqlee.
Walaal, maad sheekada inaga badaysid? Horena waynu uga wada hadallee.
Bal horta isdejiya, maxaa jiraan idinla ogaadaya?
Qamarey, sidee ayaanan u daba socon? Hawsha aad wadaa waa gef, waana arrin aad iyo aad u qaldan. Gudniinka hablaha noocuu doona ha ahaadee waa tacaddi iyo xadgudub aad u geysanayso gabdhahaaga.
Naaheedha, maxaa arrimahan adiga ku geliyey? Annagaa naqaano sidaan ubadkayaga ugu tashanayne.
Inaad xaqiiqda iska indhatirtid maaha Qamarey. Bal car sababay waxaad gabdhahaaga intaasoo marxaladood oo dhibaato ah, mid fog iyo mid haddaaba aad u marinayso.
Adiga waxba lagaama weydiin. Waalidkii dhalay baa ubadkana u tashanaya. Ka bax adigu arrimahan.
Bal kaale maalin qura ii raac dhakhtarka oo arag xaaladahay ku sugan yihiin dumarkii la guday iyo hablaha hadda la soo gudayba. Qaarkood dhiigbax baabay u dhintaan.
Markaan ku arkaba balaayin baad sheegtaa. Ee waxa lagu yidhi baan u malaynayaa. Dadka waxaa ugu soo sheekee, kadibna aduu mashruucan ka qayb noqo. Adna waxaad waddoonku garanayaanu.
Mashruuc baa la qaatunba adna lagaa soo daayey. Cid wax ku qaadataa iyo dad dana gaara wadata ma jirtee, in ubadka la daneeyo qof kastoo bili'aadana ayay waajib ku tahay. Go'aankan adag iska daayo walaal, i dhegayso.
Waxaan ku yidhi gabadhay, bal maxaan kaa dhagaystay idigu soo kordhinaysaa inaad hore igu odhan?
Warsamow walaal, bal in yarna wada dhegayso, taqaldanna qaladkeeda farta ka saar.
Anigu maanta oo dhan waa idin dhegaysanayey. Balwad oo maxaa haray?
Waa la yaab. Naadee waxba isku fali maysid. Iminkana Warsamaa doonaysa inaad arrimahan kala hadasho. Wagar.
Mayay sug Qamaray, waxaa fiican in la isdhegaysto, iyaduna ha hadasho oo hay noo sheegto waxay nagaga fiican tahay.
Hadalkayga si fiican u dhuuxa. Waxaa badanaa dhacda dumarka ilmaha lagu qalaa waxay u badan yihiin dumarka la soo guday, oo waxaa dhacdaba inay marto xaalad khatara oo iyadii ilmaheedaba dhimasho u geysan karta.
Kow, haye.
Inanta la gudaa arrimo badan oo xagga caafimaadka ayaa la soo darsa: caadada oo ay ku xanuunsato, inay kaadi mareenkeeda uu kaga dhaco xanuunka loo yaqaano infectionka iyo xanuuno kaloo badan.
Alla ilaahu kuwa naga qabo, xishoodkiiba farahu ka baxay.
Waxaasoo dhan kaaga daran inay maskaxiyan ay dareento inantu cidhiidhi iyo cadho badan, iyo inay diiqadooto waqtiyada qaar marka ay soo xusuusato xanuunkii gudniinka ay ka soo martay iyo marxaladihii soo wajahay.
Waa arrin aad u adag, laakiin waa hawl dumarka u taalla.
Warsamow, Aamino waan u faahfaahiyey waxaasoo dhan. Marka anigu waxaan idinkula talin lahaa inaydan inantiina Nasro yar ku fakerin inaad guddaan.
Cajiib. Bal adiga maxaa kaa gala ubadka annagaa dhalay?
Anigu markii horeba waan ka soo horjeeday, inkastoo haddaanu ragnahay arrinkan aanan xoog uga warhayn.
Haddana wixii waxyeelaha in laysla eego way habboon tahay.
Walaal, waxaa habboon in marka horeba qofka lala talinayaa ku adkaysan madax adeeg iyo inuu tiisa uun ku taagnaado. Dhinacyo badan waa inuu wax ka eegaa.
Indha adaga.
Qamarey, mar walba badbaadada gabdhahaaga ayaan ka talinayaa ee walaal jaahilnimadan iska daa.
Oo markaad jaahilnimo iyo madax adayg igu sheegtay, miyaad i ammaanaysaa? Naarad nagala tag ruwaayadda.
Horta Qamaray, way fiican tahay idinkoo si degan wada hadlaya inaad wax isfahamsiisaan.
Maxaa deganaanshaa? Ilaa maalintii Aamine afka iga soo gelisay gabadha way daba socotaa uune.
Shaydaanka iska naar horta oo isdeji.
Wax dantaada ah unbaan intaa kula daba taagan, walaal.
Marka horeba waxa danahayga ku soo geliyay baa khalada.
Danahaaga uma socdo walaal anigu ee hablaha yaryar ee aan isdifaaci karin ayaan ka taxdirayaa dee dhibaatooyinka soo wajihi doona haddaan hadda laga dayn gudniinka.
Hablo yaryar, hablo yaryar, wax laga joojinayaa iska yar, cidna kalama tashanayo. Adiguna waxaad wadaa waa iska caddahay.
Waxaad ogaataa inaanad ka fakerin aayahooda mustaqbal iyo caafimaadkooda toona.
Waxaani dhaqan soo jiray buu ahaa weligiiba, cidna waxba kumay noqonin. Insha Allah iyaguna waxba ku noqon maayaan.
Dhaqanunbaad ka sheekaysaaye walaal Qamarey, waxa habboon dhaqanka intiisa wanaagsanna in la qaato, intiisa xunna de la iska dhaafo, maadaama la ogaaday de xumaantiisa. Dadka iminka waxbay barteen, waanay ogaadeen aafada uu gudniinku leeyahay.
Naa waa hawl annaga noo talle, hawlaha iyagan ka bax, adigana waxba lagaa weydiin maayo. Warsamo walaalo, waan sii soconayaa, nabadgelyo. Aaminana igu salaam, anigaa waaye.
Haye walaal Qamar, shaydaankana inaga naar, arrinta dejiya.
Maxaa shaydaana? Ruuxani waa ruuxa noo soo diray.
Maadayska waxaa soo diyaariyey BBC Media Action oo kaashanaysa GIZ, waxaana maalgeliyey Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee dowladda Jarmalka.
Waa tahay, intaanu kaga gudubno maadeyskaasi oo BBC Media Action ay inoo soo diyaarisay. Haatanna waxaan gudagelaynaa barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Waxaana intaa inoogu eg qeybtii hore ee barnaamijka Dunida iyo Maanta. Barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo aad uga barateen Samide Faadimo Taxadar Yuusuf, maanta barnaamijka waa ay ka maqan tahay, aniga ayaana idiin sii wadaya. Waxaana barnaamijka idinkugu haynaa fariimihii salaamaha aad markaas ina soo gaarsiiseen, haddii ay ahaan lahaayeen aroos, dhalasho iyo weliba salaan aad u direysaan ehelkiina iyo weliba asxaabtiina. Barnaamijka waxaa sidoo kale qeyb ka ah muusikii amaba heesihii dabacsanaa ee aad uga barateen, ruwaayado iyo weliba waraysi aanu idinkaga hayno abwaanka dhaantooyinka caanka ku ah Maxamed Hargele. Barnaamijkana aanu ku daafurano. Waa tahay, waxaad moodaa heestaasi Nimco Yaasiin ay inoogu luqeynayso in ay markaasi hordhacba u tahay warqad aan haatan gacanta ku hayo. Warqadan waxaa inooga timid Injineer Borow oo jooga Dhadhaab Dhagaxley. Waxa uu markaasi leeyahay waa isaga iyo Maryan Ibraahim Geedi, Riyaaq Ibraahim Geedi, Cabdifataax Ibraahim Geedi, Maqdis Ibraahim Geedi, Xuseen Ibraahim Geedi, aaba Ibraahim Geedi Ibraahim, oo macaan Faadumo Qaasim, eeda Xaliime Maxamed Jibriil Qaasim, Faadumo Zahro Jibriil Qaasim, Aadan Jibriil Qaasim, Maxamed Amiin Jibriil Qaasim, Cabdulaahi Yare Jibriil Qaasim, Injineer Borow, Kamas Faarax Bare, Cabdicasiis Maxamed Cabaas, Yaasmiin Ibraahim. Dhammaan waxa uu leeyahay tahniyad aroos waxa ay u dirayaan arooska iyo aroosada, boqorka iyo boqoradda, Farxiyo Jibriil Qaasim iyo Maxamed Yare Ibraahim Geedi oo arooskooda uu ka dhacay xerada qaxootiga Dhagaxley. Ayaa uu leeyahay ducada waa dhankiina. Dee annagana waxaan leenahay isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Dabcan Farxadna ku noolaada. Waa tahay, dhegeystahan kale waa Maxamed Shaaf Sheekh Xasan oo jooga Boorama. Waxa uu leeyahay dhammaanba shacabka Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaan halkan ka salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahay oo kale ah Fatxiyaha Sheekh Xasan Ismaaciil, Xaawo Sheekh Xasan Ismaaciil, Yaasiin Sheekh Xasan Ismaaciil iyo walaalahay kale ah, ayaa uu yiri, Ilmo Aadan Ismaaciil, Ilmo Cabdi Ismaaciil, Ilmo Cali Ismaaciil, Ilmo Idris Ismaaciil iyo cid kastoo magacayga iyo muuqayga markaasi taqaana, ayaa uu leeyahay. Aad ayuu u mahadsan yahay. Qofka kale ee markaasi fariinta tahniyadda ina soo gaarsiiyo waa Baashe Xasan Cilmi oo jooga Hargeysa. Waxaan hambalyo kaliya laaba hawada u marinaya, ayaa uu yiri, saaxiibkay Fatxi Maxamed Cabdi, Fatxi Boos ku magac dheer, iyo dumaashide Ayaan Maxamuud Cabdi oo meherkooda maanta oo Khamiisa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax, ayaa uu markaasi leeyahay. Dhegeystaan kale waa Maxamed Deeq Dowlad oo jooga magaalada Bambaas, duleedka Jigjiga. Halkan waxaan ka salaamayaa yurbahda BBC Soomaali, waanu kaa qaadna. Marka xigta ehel iyo qaraabo ayaan salaamayaa iyo marwadeyda Hodan Axmed iyo gabadheyda oo aan adduunka ugu jeclahay, ayuu yiri, Nawaal Maxamed Deeq, oo aan hawada salaan u marinayo, salaantaas oo cadarka ka udgoon, caanaha ka cad, malabkana ka macaanaya, uu yiri. Aad ayuu markaasi u mahadsan yahay dhegeystaha iyo weliba kuwa kale ee fariimaha ina soo gaarsiiyey. Dabcan waraaqo badan oo tahniyadna gacanta waa aan ku hayaa. Haatanse markaasi waxaanu ku horumaraynaa Maxamed Maxamed Hargeele. Waa abwaan, sidoo kalena waxa uu qaadaa heesaha dhaantada ah. Waxa uu ku nool yahay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Marti ayuu maanta inoogu yahay barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Waraysigana waxaa la yeeshay wariye Ismaaciil Buurgaabo, wuxuuna uga waramay waayihiisa fanka.
Maxamed Maxmed Axmed Hargeele, ninka ku magac dheer, waa horta nin u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya, si gaarana dee deegaanku iska gobolo badan yahay, gobolka Afdheer kasoo jeedo. Kolley meesha aan usii dhashayna xoogaa magacaygaba ku qorantay. Dadku markii Abwaan Hargeele la yidhaahdo way iska malaynayaan halkaan kasoo jeedo. Waxaana maaragtay si gaara ugu sii dhashay qabla ka tirsan magaalada Hargeele oo dhanka webiga ka xigo eeda ugu dhow oo Sogsogleeda ku dhashay. Marka Maxamed Hargeele waa ninkaas.
Waayahay, abwan, fanka iyo adiga taariikhdaada oo kooban.
Taariikhdayda faneed horta muddo aan u malayn 13 sano inay gaarsaan malaan 12 sano. Qaabkii aan kusoo galay haddaan in yar kusoo koobo, anigoo iska shacaba oo xagga gobolada ka imaaday ayaa waxaan ka qayb galay tartan lagu bixinayo maxada shahaado abwaannimo. Allaha u raxmeeyo, deegaankeenna uu ka qabanayo abwaankii weynaa ee qarnigan Soomaaliyeed, Abwaan Dhoodaan, Abwaan Dhoodaan ama Qaryaan Dhoodaan dadku ay u garanayaanba, ayaa tartankaa qabanhayay oo qiiminhayay. Sagaalka kilile Itoobiyana maalintaa wuu ka dhacayay. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu hal abuurhayo dhan yaa isku imaado kasoo qayb galay. Sidii baan tartanka dee anugu meeshaan isku qoray ee dadkii qofkii ugu dambeeyey ee maaragtay imtixaamka galaan ahaa, ilaa aroortii ilaa duhurkii buu socday. Kolba abwaa qofaa lasoo kicinayaa, wuu gabayayaa, waa laga dhegeysan. Sagaal nin oo uu Dhoodaan shir guddoonka iyo abwaaniina oo qaarkood ka mid yihiin raggii gabayada Sayid Maxamed Cabdilla Xasan qori jiray, sida Dahar Cudhaar oo kaleeto, ayaa fadhiyo qiimeynaya oo eegaya, laakiin Dhoodaan baa go'aan kale. Tartankii baan galay, gobay baan kaga qayb galay. Sugaanta gobayga ugu culus, wixii kaleeto dhan waa ari, geel iyo ari bay isku yihiin. Sugaanta lafdhabarta sugaanta ugu culus ee qof walba uusan dalcadda ka saari karin waa gobayga. Gobay baa la isku imtixaamayaa. Halkii baan ka qayb galay, waxaan ku guulaystay kaalinta labaad ee abwaannimo ee deegaanka Soomaalida oo dhan. Raggii macal Xayla Salaasi qarnigiisa soo gebyi jiray awowga leekaaba meesha ka tartamaya. Kaalintaasaan ku guulayston ilaa hadda anigu haystaa.
Dhaantooyin badan baad samaysay. Aan ku xusuusiyo mid ka mid a dhaantooyinkaasi, Casar Roob Horay oo kale ayaan aniga aada u jeclahay. Erayadeeda yaa iska lahaa? Luuqdeeda siday noqonaysaa?
Casar Roob Horay erayadeeda isla anigun baa sameeyey maca laxankeeda. Mawlid Xasan Faarax baa muusika raaciyey. Qaabkay u dhacaysana sidayn ahayd, waxaa ila qaadayso gabadha ay dadku inta badan isku kaaya barteen la odhan jiray Salma Nuura, oo lafteeda magaca Salma Nuura, Nuura waxay kula baxday dhaantadii Nuuriya iyo lafteeda kula baxday. Marka Casar Roob Hore marka waxay odhanaysay: Carradii qoraxayo cimiladeeda wanaagsan iyo faafantan caawa joogniyo jararmaanka caweyno sitinamaanka ciyaaro ah.
Xasaruub hoorayey waan ku caashaqsanahay, nimad calaabsan mooye ilaa ciyaar, Cabdinuurow adaan ku calfaani lahaa bay gabadhuna odhanaysaa.
Waayahay, saas ahayd.
Xasaroob hore saasay.
Waayahay, dhaantada inta aadan magaaladan aadan imaanin oo dhaantooyinka casriga a qaadin, dhaantooyinka miyiga oo kale Hargeyla aad baa looga tumaa, ma soo tuntay?
Ha, waan aqaanaa yaraantaydii maaragtay dhanka webiga dhalinyaradii dhaantooyinka ciyaarahayay daanu meeshan kusoo cagbartayba halkaas ahayd. Sideedaba dhaantada ama dhaqanka ilaa aad miyi kusoo barato, haddaad magaalo iyo teembo un aad ku barato dhexda kaga soo dhacda midda muusiga la tumhayo, weligaa dhadhan baad iska tahay. Teembadan la tumhayana waa tii awowyaashin ay saareen un cagta un tii unbaa muusig la raaciyey. Horta halkaasay kasoo bilaatay, wax hadda cusub oo teembadii kusoo dartay ma jirto, waa un la yar casriyey. Marka anugu waan soo tumi jiray, halkaasaan kusoo bartay.
Waayahay, ciyaaraha marka la eego kuwii dhaqamiga ahaay oo kale way ka duwan yihiin, waa la casriyeeyey.
Waa la casriyey, waa la casriyey, waayo waxaa hadda laga dhigay fan baa laga dhigay. Awal dhaanta dhaqameed bahayd, miyigay ku ekayd, haddaba caasimadii baa la keenay. War macal Washington baa lagu tumaa hadda. Dhaantadii halkan intay miyiga ka soo imaatay, halkan qabalyoog miyiga ka soo dhacdhacday, Jigjiga imaatee, dadku maalmihii horteenu bilaabayna oo dadkii ugu horreeyaan ku jiray ee deegaankeena ka bilaabay, ee marka hortana si fiican ugu soo caanbaxay baan ka mid ahaa. Dadka qaar badan baa la yaabi jiray Soomaalida, war qolyihii deegaanka Soomaalida reer maxay hebelaha baashoodii unbay un iska bilowdeenoo malaha heesii bay la qabsan waayeen bay lahayn.
Kaasina waxa uu ahaa Abwaan Maxamed Hargeele oo isagu dhaantada sameynteeda iyo weliba qaadisteedaba caan ku ah, wuxuuna u warramaya weriye Ismaaciil Buurgaabo oo Jigjiga markaasi ku sugan. Waa tahay, barnaamijkeena ayaanu weli ku guda jirnaa qeybtiisa muusiga iyo salaamaha. Warqadan haatan gacanteeda ku jirta waxa ina soo gaarsiiyey Mahad Hubeeye oo jooga caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Ayuu yiri: waxaan jeclahay inaan halkan ka diro dhambaal dhalasho oo farxad leh, waxaana kamid ah dadka ila diraya Xasan Axmed oo loo yaqaano Seexiye, Ditoreso Hani Cabdicasiis Hani Soomaali, Cabdiraxmaan Faarax, Faadumo Bashiir Aadan, Maxamed Deeq Dowlad, Shariif Bishaar, Maxamed Jaamac, Cabdilaahi Cabdiweli, Cabdilaahi Dhako ayuu yiri, Cabdi Barqadle, Cabdi Suldaanka ayaa loo yaqaanaa, Triig Axmed Hubeeye, Hooyajaad Aadan, Injineer Xasan Xiis, Dr Zamzam Xaaji Maxamed, Raxmo Mahad Hubeeye, Muhiim Dayax Axmed Hubeeye. Asxaabtaas waxa ay hambalyo hawada u marinayaan Cabdiweli Axmed Xasan Barre iyo marwadiisa oo gabar ay ugu dhalatay magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar. Dabcan marwadiisa magaceeda ayay ka ilaaween. Waxaan leenahay, uu yiri, adeer soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Waa hagaag. Dhegeystahan kale waa Cabdifataax Maxamed Cabdisamed oo ku nool degmada Ceel Waaq. Waxaan halkan ka salaamayaa, ayuu yiri, oo aan tahniyad u dirayaa saaxiibkay Maxamed Xasan Nuur. Waxaan ugu hambalyeynayaa wiilkiisa curadka ah, wuxuuna dhashay taariikhda marka ay ahayd 28-ka Juun ee sanadkan. Waa hagaag, haatanna dhankii heesaha.
Allow yaa ibuubsho balaliyaygu xidhaa'o waddankoo barwaaqa beeluhuna negiyin baardheerayaa taga. Allow yaa ibuubsho balaliyaygu xidhaa'o waddankoo barwaaqa beeluhuna negiyin baardheerayaa taga. Bahdii jacaylkiyo yaa u baaqa culimada barcas lagu nikaaxa. Busuuliyo shabeeliyo burihii garbahare Burdhuuba iyo luuq iyo balaadki xaawada toddobaad ku baansada. Busuuliyo shabeeliyo burihii garbahare Burdhuuba iyo luuq iyo beledki xaawada toddobaad ku baansada. Bannaanay dusheediyo dolowya bariisadii celwaq kula barita.
Tuula barwaaqa kula dega. Oo banaanki gariilay bicidkiyo shabeelkiyo babulaha.
Waa tahay, fanaanka Cabdiweli Sayidka heestiisa inaad ka hesheen ayaan filayaa. Aan dib ugu laabto waraaqaha tahniyadaha ah iyo salaamaha isugu jira ee gacanteeda ku jira. Faysal Xasan Riiraash oo jooga magaalada Hargeysa, waxaan salaamayaa ayaa uu yiri daadihiyaasha muusiga iyo salaamaha BBC. Waanu kaa qaadnay. Waxaan tahniyad aroos u dirayaa walaalkay Doctor Cabdi Xasan Riiraash iyo marwadiisa Marwo Ubax Cismaan Cabdilaahi oo arooskoodu ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taariikhdu marka ay ahayd ayaa uu yiri 12-kii bishan lixaad 2022-ka. Waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela, aamiinta raaciya, aamiin ayaanu niri. Dhegeystaan kale waa Gooni Maxamed Muuse oo jooga dalka Jabuuti. Waxa uu hambalyo dhalasho u dirayaa adeer Nadiif Dhubad Aadam iyo marwadiisa Saare Axmed Ciyaal oo wiil uu ugu dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana degmada Galaadi ayaa uu yiri. Waa tahay, wiilkaasi waxaanu leenahay soo barbaar oo noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo weliba diintiisaba anfaca. Qofka kale ayna soo gaarsiiye fariintan salaanta ah waa Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariin oo jooga degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka. Marka xigta waxaan salaamayaa yiri dadka kale ah Aaba Ismaaciil Sheekh Cabdikariin, hooye Faadumo Cabdilaahi Mire, Abti Ibraahim Cabdulaahi Mire, Abti Maxamuud Cabdulaahi Mire, Abti Cismaan Cabdulaahi Mire, Abti Cabdisalaan Cabdulaahi Mire iyo Abti Ismaaciil Cabdulaahi Mire iyo dhammaan ehelkayga iyo asxaabteeda, gaar ahaan kuwa aanu ku saaxiibnay bogga BBC News Soomaaliya ayuu yiri. Aad ayuu u mahadsan yahay, waan filayaa in dadkaasi ay ka guddoomeen. Waa hagaag dhegeystayaal, sidii aan idiin sheegay barnaamijka riwaayad ayaa qayb ka ah. Kuna soo dhawaada haatan riwaayad yar oo qosol badan oo ay jilayaan jilayaal ku nool ee magaalada Hargeysa.
Walaal, miskiin baad tahay baan umaydaya, inkasta se laakiin aad xaragoodayso, haddana maalin walba halkaasaa taagan tahay. Walaal, markaa bal hoo lacagtan. Miyaan kuu kordhiyaa, walaalo?
Miskiin.
Miskiin, haa.
Iyo lacag.
Min walaalo kuu kordhiyaa? Bal hoo walaalo, tanna waxaan u malaynayaa way malaha way kugu yaraatay, laakiin halkan baad maalin walba taagan tahay.
Walaalo.
Inkastaad xaragoodayso aanad miskiinba u ekayn.
Walaalo.
Ee.
Miskiin iyo lacag. Walaalo.
Ee.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa: Ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabi.
Ee. Haye.
Taagnaantan bartaa taaganahay iyo aragtida aad i arkayso, gabalkii dhacay waagii baryaba aad igu dhaafayso, wax kale uma taagniya, waa dan.
Ee. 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 Kollay inaad dan u taagan tahay amba waan akhristay, laakiin waxaan isiri waa miskiin qofkan maalin walba halkan taagan. Markaasaa laajigeed baan kuugu soo laabtay, gaarigaan kaaga soo dego waad arkaysaa.
Ilaahay baa daba maanta ii kaa soo celinaya, in badan bay imaad soo noqonine. Marka lacagtan inoo qabaaday ku anfacaysaa.
Balse laakiin way, maxaad lacagta iigu soo celisay, walaal?
Danta aan leeyahay baa lacagta ka muhiimsan.
Markaa danta aad leedahay maxaa ay tahay ee halkan ku taagtay?
Danta aan leeyahay waxa weeye, inan gayaana baa tahay.
Ee. Haye, aniga miyaa?
Haa, waana ku caashaqay.
Haye. Haye.
Dooqaygina waad noqotay. Damacna waa iga kaa galay.
Haye.
Waana ku doonaya. Intaasoo dhanna jaanis waxa aanu la'aa wakti aan kugula hadlo. Laakiinse maanta adiga laftarkaaga.
Aniga miyaa, walaal? Ma aniga?
Adiga laftarkaaga.
Talow miyaa lay arkaa mise waa lay maqlayaa?
Yaa ku arkaya, yaa se ku maqlaaya?
Maxaa tidhi, walaal?
Yaa ku arkaya, yaa se ku maqlaaya?
Walaal, haddaba anigu jaa gurigayga waa kan soo jeeda, waad arkaysa baan filaya inaan ka soo baxayay.
Si fiican.
Maxaan kula guriga waashmaanaa joogo, aniga waa la ilaalinaya, walaaladii baa guriga jooga talabaad. Maxaan ku leedahay, aabaha baa xitaa i arkayo. Markaa waxaan jeclaysan lahaa meesha inaad ka dhaqaaqdo.
Ma adigaa lagu ilaalinaya?
Adiga ahaa, inaad meesha ka dhaqaaqdo baan jeclaysan lahaa.
Maxaa laga ilaalinaya madinan gayaana ahayn oo aad rag u baxaynin oo aad la haasaaweynin oo lagula haasaaweynin?
Walaal maya, laakiin inamadayadu ma ogola waxaa anigoo meelaha taagtaagan. Markaa meesha ka dhaqaaq intaan ana lay dilin adna lagu dilin.
Sidee lii dili karaa? Dee anigu adaaban kuu badheersanahay.
Ya?
Adaaban kuu badheersanahay, sidee lii dili karaa? Midda kale, yaa ku hor taagan walaalada iyo aabbaha?
Walaal, ya.
Heedhe.
Walaal, iminkaa baan ka cabsadayaa inay arkaan.
Hee.
Oo hadda ayaan ka soo baxay. Markaa kulli meelahan bay taagan, waashmaankii baa xitaa ay arkayo.
Mushkiladdu ma iyagoo keliya?
Ya?
Mushkiladdu walaalada iyo aabbahaaba.
Waa walaalada iyo aabahay, haa, midda.
Walaalada iyo aabbaha haddaan iska soo maareeyo, heedhe, ma ku heli karaya?
Ya. Haddaad aabahay soo marto oo aad soo dhaaftun baad heli kartaa aniga. Markaa haddana waan ku salaamayaa.
Soo maa?
Waqti baa iga dhacaya.
Haye. Firimada xumaatoo baabuurka baatroolka daatoo ka wadaa bukooda bogsan waayo ma.
Ilaahay markuu wax kula doonayo miskiin buu kaa dhigaa. Mar hadday maanta inantii miskiin ii qaadatay, dhibaato ma leh. Haddii aanba gaadhsiiyey wixii aniga igubayey, haddii aan gaadhsiiyey oy maanta ila dareemayso, mushkilad ma laha. Laakiin xal baan raadinaya. Sida ugu dhaqsiyaha badan lana xal fiican oo wanaagsan waa inaan helaa. Ilaahay waa igu guuleeyey intaas.
Waa tahay riwaayadaas intaanu kaga gudubno. Ee haatanaha dhankii waraaqaha tahniyadaha haddii aan eegno, Ibraahim Shariif Bulow oo jooga Dhadhaab waxa uu hambalyo aroos u dirayaa Jacfar Maxamuud Saciid Cumar iyo marwadiisa Xaliimo Cumar. Waxaa kaloo hambalyada diraya ayuu yiri Shamse Maxamed Nuur, Faadumo Madeer, Xabiibo Buux, Cabdulaahi Sayid Cumar, Siid Cusmaan Xaaji Maxamed, Siid Bakar, Mursal Cabdulaahi, Xuseen Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Shariif Cabdulaahi, Maryamo Sheekh Cabdi, Xabiibo Cabdi Maxamed, Maxamuud Shariif Bulow, Axmed Shariif Bulow, Ibraahim Shariif Bulow oo markaasi ka soo Hindiya Shariif Bulow ayaa uu leeyahay. Waxaan leenahay ayaa uu yiri isku waara, ubad khayr qabana kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Dhegeystaan kale waa Cabdifataax Maxamed Cabdisamed oo jooga degmada Ceelwaaq. Waxaan halkan ka salaamayaa yiri saaxiibkay Maxamed Xasan Nuur, waxaana ugu hambalyeynayaa wiilkiisa curadka ah. Waxa uu dhashay taariikhdu marka ay ahayd 28-ka Juun. Waa hagaag dhegeystayaal, haatana
Bogayo qalbiga taan ku beherayay bilcireeday bishaaro badankaygu jeclaa. Boqolaal dumarayga bilicsamay intii aan baaqinay adiga iga badan. Bogayo qalbiga taan ku beherayay bilcireeday bishaaro badankaygu jeclaa. Boqolaal dumarayga bilicsamay intii aan baaqinay adiga iga badan. Iyo dahab sidoo bidhahan ege bogadhayaadiyayada boqoradiya la bogadhayay adaa sida boqoradiya. Iyo dahab sidoo bidhahan ege bogadhayaadiyayada boqoradiya la bogadhayay adaa sida boqoradiya. Labaar habloode baar habloodey bishaaroy cadceed soo baxday wax barkaygay ogow bogga inaad ku taal ballanale ballanale adaa beerka kugu hayaa. Labaar habloodey baar habloodey bishaaroy cadceed soo baxday wax barkaygay ogow bogga inaad ku taal ballanale ballanale adaan beerka kugu hayaa.
Waa tahay, ballan alle adaan beerka kuga hayaa yiri. Waa abwaanka Maxamed Hargeele oo maanta markaasi inoogu ahaa marti barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Dhaantadaasi macaan ee uu ku luqeynayo ayaana barnaamijka guud ahaanba dunida iyo maanta ku soo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Boqortooyaad ka dhalatiya raas loo bogo nasabigu bannaanay bogaygaada ku taa. Baacan dheer bay naftaydu bidhahansato waan bogsaday markaan barya kula harsaday.